Allahu akbar.
Waxaa munaasabad loogu dabaaldegayay farxadda Ciidul Adxa lagu qabtay galbeedka magaalada London, taasoo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Bravanese Community. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee degmada Barnet iyo dadweyne aada u fara badan. Tukashada salaada ciidda kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay.
Eid Mubarak! Eid Mubarak to all our family and our cousins. Eid Mubarak!
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, waddanka Ilaah ha noo dejiyo, maaragtay aan dhib ka jiro Ilaah ha naga qaado. Marka kulli madaxda iyo kulli waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yero ndimina khimpasalamu fursa hii mpete kamujitu na sisi ndc iyo community ya Baravanis hapa china pita. Alhamdulillah rabbil alamin. Eid Mubarak na khinambira Eid Arafat, kullu aam wa antum bikhair.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta oo ah maalin farxadeed, maalin ummadda Soomaaliyeed meel kasta, ummadda muslimiinta guud ahaan ay ciidayaan. Alxamdulilah, si fiicanaan maanta halkaan ugu ciidnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta inay sidaan oo kale ay u ciiday. Gaar ahaan waddankii hooyo waxaan u rajaynaynaa maalin farxadeed oo ciid leh insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan ciiddan ciiddeeda kale in waddanka Soomaaliyeed uu noqdo meel nabad ah, si nabada looga wada ciido dhammaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Hambalyadaas waxaan u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Good afternoon. I'm Councillor Roberto Weedon Sands, the councillor here in Barnet and Barnet Council's lead for policing and community safety. It's a pleasure to join the Somali Bravanese Welfare Association today to celebrate Eid. And I want to send a message to all my Muslim brothers and sisters across Barnet and across London and wish them Eid Mubarak. And may this day bring them many blessings, and those particularly whose family have been on Hajj. May Allah hear their prayers and take note of their good deeds.
Councillor Alison Moore in East Finchley, along with our brothers and sisters of the Somali Bravanese community, wishing you Eid Mubarak.
Day for the Somali Bravanese Welfare Association as they take up their new home at Tarling Road Community Centre in East Finchley. Eid Mubarak from your friends at Finchley Reform Synagogue.
Hello, this is Dr. Abshakur Ali. I'd like to wish everybody Eid Mubarak.
Hello, Hamza Mohammed. Wish you all a very happy Eid Mubarak.
Hello, Ibrahim Sayyid. I wish all the Muslims Eid Mubarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay Soomaaliya oo idil meel ay joogtaba. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Intii ehelkay oo arqabe ahna meelay joogaanba adduunka salaad iyo ciid iyo bogaadinaan u dirhayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheer iyo abshir iyo waddankeena inaan ku ciidaysan annagoo wada faraxsan oo ma aragtay Soomaali oo idil ciid ay u wada idisha oon cidina waddankeeda ka maqneen. Allaha noo kaso Ilaahay idankiisa.
Eid Mubarak.
Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacibka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala in ciidan aad ku faraxdaan, qof kastoo niyadiisii wuxuu qabo Allah u sahlo. Tan labaad, waxaan rabaa runtii inaan farxaddan maanta ciidda kadib aan farxadda waxa weeye in jaaliyadeennii maanta aan ku dukanay ciidda. Waa ciiddii labaad aan dukano. Marka macnaha jaaliyaddiina waa la furay, barnaamijkiina siduu caadiga u socon doonaa insha Allahu tacaala. Bisha Sebtembar ayuu bilaaban doonaa, duruustii waxbarashadii kule bilaaban doontaa. Marka wax khayr ayaan rajeynaya insha Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Eid Mubarak.
Ciid mubaarak.
Horta dadka Soomaalida oo dhan ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer insha Allah. Leo ni kheri furaha nkuru monti wa Eid leo chile karka Barwani Center apa karka Finchley china furaha wantu amini wote, wantu wingi wamini wasalilo apa ifurahila ijila mahala mu Eid. Alhamdulillah, Eid Mubarak, Eid kula caam wa antum bikheer wote winu igimani ruzaza si mi nakodoni Ghazali na uni waziri witu Hamza na u Hamza Sharif Muhammad Saidi chiko naye mahalamu, insha Allah itakuwa kheri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid kullu caam wa antum bikheer. Maanta waxaan joognaa London, hoolka Somali Bravanese Center. Waxaan kusoo dhaweynay wasiirkeena qaranka, Wasiir Xamza Sayid Xamza, oo ah wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka. Waxaan la wadaagaynaa magaciisa Soomaalida adduunka weyn kulli tahniyadda ciidda. Kulligeena waxaan leenahay ciid mubaarak. Mudan wasiir, kusoo dhawaaw London, hoolkeena oo Bravanese Center. Waa hoolka cusub oo hadda insha Allah aan rajeynayno dhowaan oon furi doono. Marka kulligeena ciid mubaarak aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan nala joogo waa Sayid Axmed Maxamed Cali. Waxaan halkan ka bixi lahaa salaamka ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaase halkan ka salaami lahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan meel ay joogaan, meel kasto, iyo waxaan gaar ahaan u salaami lahay macallimiinta iyo ardayda Madrasatu Raxma oo halkan maanta ay joogaan ay ku faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Sidoo kale munaasabadan waxaa qayb ka ahaa islamarkaana halkaasi kula ciidaystay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Xamza Saciid Xamza.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u diraynaa hambalyo, ciid mubaarak. Tan labaadna waxaan rabaa shacabka ama walaalaheyna Soomaaliyeed inay maanta aan la ciidno, iyagoo la ciidaya centerkeena cusbaa ee la furay. Sidaa la socotaan, maxaa nasiib wanaag maanta aan la yeelanay inuu nagu yimaado Wasiir Xamza oo halkan jooga, asagana inuu la ciid qaato. Ciid mubaarak. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa microfonka inaan ku wareejiyo Wasiir Xamza.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waxaan Ilaahay ugu baryayaa sanadka ilaa sanad dambe inaan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu waddankeena dejiyo, abaaraha faraha badan inuu Ilaahay naga joojiyo, dagaalada iyo colaadda waddanka ka jiro. Marka labaadna, maanta waxaan soo booqday xaruntan cusub ay aad arkaysaan quruxda badan ee leedahay jaaliyadda Somali Bravanese Community, oona meeshaan marka ugu horreyso aan ay ku dugteen salaatu ciid. Taasna waa farxad weyn. Waxay noqon doontaa xarun oo Soomaalida u adeegto insha Allahu tacaala. Marka labaadna hadda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.